Sheekh, noo tilmaamtaa xukunka ay leedahay waxa loo yaqaano qardhaasaha xidhashadoodu.
Qardhaasta haddii aanu qur-aan ku qorayn iyo duco iyo magacyadii Ilaahay, waxyaabo kale ay ku qoran yihiin sida magacyo jin, tacaawiid, magangelin qofka jin la magangeliy ama loo baryayo, waa mid shirki ah. Ducaau gayr illaahi baa ku qoran, Ilaahay cid aan ahayn baryo la baryayo. Culimada islaamkuna way isku waafaqeen inay xaaraan tahay xataa haddaanu shirki ku qorayn, mar haddaanu qur-aan ku qorayn iyo duca toona. Ta qur-aanka lagu qoro lafteeda ama lagu qoro ducooyinka soo arooray ama duco kale oo saxaba, iyada lafteedu sax maaha, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa waxba uma daweyn dadka. Inuu qur-aanka ku tufay, ducooyin inuu ku tufay waa soo aroortay. In dadka biyaha loogu tufo qur-aanka oo cashar loo dhigaana waa mid ka soo aroortay salafka min asaxaabati wataabiciin wagayrihim, saxaabada iyo taabiciinta iyo kuwo kaleba. Culamaa lislaamna ay isticmaaleen sida Imaamu Axmed raximahullah, masaajidka loogu keeni jiray biyo, sida uu sheegay inankiisii Saalix Ibnu Muflixna uu ku wariyey kitaabkiisa Alaadaab Asharciya. Markaasuu dadka qur-aan iyo ducooyin iyo ugu tufi jiray alimaamu Axmed raximah llahu tacaala. Marka dhinaca marka laga eego qardhaasta aanu qur-aan iyo duca toona aanay ku qoraynin sax noqon mayso. Ta kale qur-aankii waxay noqonaysaa lagu qoray in suuliga lala galo, qofkii oon daahir ahayni inuu xambaarsanaado, ama ilmo yarba in loo xidho oo aan xurmadiisa iyo xaqiisa aan garanahayn. Waxaa kaloo ka dhalata qofka qalbigiisa inuu ku tacalluqo oo mid qardhaastaa ka laalaada uu noqdo, oo dadka qaarkood hadday waayaan oy ka go'do ama ay guriga kusoo ilaabaan baxarkoodu u kaco oo ay moodaan balaayo inay ku dhacayso. Dee balaayo xijaab iyo magacyo loogu bixiyey dadka inta wax loo duuduubay. Balaayada Ilaahay baa xijaabi kara subxaana wa tacala, Ilahay baana laga magan galaa. Warqad laguu qorqoray balaayo xijaabi mayso. Qofku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyinka ka magan galo hadduu doonayo balaayo inay ka xijaabanto. Laakiin waraaqa iyo qardhaas iyo harag xoolo laga jaray ama xayawaan iyo waxa inuu ku wareega maaha. Ta kale raacaysa waxay noqonaysaa qardhaasaha dadka qoraa way isku jiraan, qaarkood qur-aan bay ku qoraan iyo ducooyin iyo qaarna waxyaabo kale ku qoraan. Qardhaas xidig maydhana waad arkaysaa, xidiga ka buuxaan. Mid waxaa ku qoran magacyo ghariib oo la yaab lahoo magacyadan aynu naqaane aynu u baranay aan ahayn. Soconaysa malaa magacyo jir. Qaar badanna anigu waan furfuray oo waan eegay, qaar qur-aan ku qoran baan arkay, qaarna waxyaabaha kalaa ku qoran. Qaar waxaa ku qoran xuruuf muqataca oo aad moodday inay xuruuf googo-aan, alif alif ba ba jiim jiim, oo aad moodday inay lambaro dadka qoraya ay jinka iyo shayaadiinta ay wada shaqaystaan ay kula xidhiidhaan. Marka maanta maba kala saari karnaba qardhaasta qur-aan ku qoran yahay iyo ta wax kale ay ku qoran yihiin, oo wadaadadii qorayay baa isku jira, hadday doonaanna isku daraya. Ninna wuxuu yidhi uu dhintaye, aabbaha iyo inantiinaba waxaa ku samey baan ugu qoraayo way ku bogsadaan. Ma aha hadda sheeke bareley iyo warku tidhi kuteena, xaqiiqo jirtaan idinka warramaya weeye. Marka ma taasaynu idhaahnaa dadka xidha qardhaasaa xidha, kuwa noocaasa baa ku jira cayda loogu qoree, dadkiina ay bogsasho ka raadinayaan. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana.